War qoraal oo goordhoweyd lagu baahiyey xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay, baa layidhi, cuqaasha beesha Cidagale. Kulankaasi oo saacada qaatay iskuna xog wareysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cuqaashu ayaa waxa uu ku soo dhammaaday, baa layidhi, isfahan iyo duco ay cuqaashu ugu duceeyeen madaxweynaha qaranka. Warkan oo wax faahfaahina laga bixin intii uu kulanku socday waxyaabihii ugu waaweynaa ee madaxweynaha ay ka wada hadleen cuqaasha ayaa balse waxaa lagu soo koobay oo keliya isfahan iyo duco ay cuqaashu u duceeyeen madaxweynaha qaranka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.